Dhulka webiyada Soomaaliya waa halka nolosha dalkeennu ka bilaabato. Dooxooyinka webiyada Jubba iyo Shabeelle waxa ay hoy u yihiin malaayiin qoys oo ka soo kala jeeda beelaha Jareerweyne, kuwaasi oo qarniyo badan ahaa laf-dhabarka wax soo saarka cunnada ee dalkeena Soomaaliya. Haddaba maanta waxa aynu safar u geli doonaa sidii aynu u ogaan lahayn saamaynta ay qoysaskan ka soo jeeda beelaha Jareerweyne ku leeyihiin wax soo saarka dalkeenna iyo beeraha guud tacabkooda. Nala joog ilaa iyo dhammaadka, laagsaar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada kale oo sheer dheh. Ka mid noqo saaxiibadeenna ku xiran baraheenna bulshada sida Facebook iyo YouTube, Somali Bantu TV iyo Native Somali TV. Mahadsanid. Halkan qorraxdu kulushahay, biyuhuna mararka qaar yaraadaan, laakiin beelahan waxa ay maalin kasta ku tiirsan yihiin dhulkan, waxa ayna ka soo saaraan cunno kala duwan oo quudisa malaayiin qoys oo Soomaaliyeed. Inta aynan u gudagelin wax soo saarkooda, rajada iyo dhiirigelinta, bal aynu eegno caqabadaha hortaagan bulshadan. Maanta caqabado badan ayaa hortaagan, waxaana jira dagaallo dhinacyo kala duwan u dhexeeya oo mararka qaar carqaladaynaya shaqada beeralayda. Biyo yaraanta soo noqnoqotay ayaa sababtay in dhulal badani ay qalalaan, taasi oo khatar gelisay wax soo saarka. Amni darrada iyo khilaafaadka ayaa beeraley badan ku khasabtay inay ka barakacaan beerahii ay ku noolaan jireen, isla mar ahaantaana qarniyo badan abka ab ay ku tiirsanaayeen, kuwaasoo xilligan dibad joog ka ah ama ku nool magaalooyin ka baxsan Soomaaliya. Laakiin dhammaan caqabadahaasi kama aysan hor istaagin qoysaska qaar ee ka soo jeeda beelaha Jareerweyne in ay weli noqdaan kuwa ugu muhiimsan ee dalka ka soo saara cunto ay siyaabo kala duwan ugu tiirsan yihiin bulshooyinka Soomaaliyeed. Maalin walba khudaar kala duwan ayaa ka soo baxda beerahooda sida galleyda, sisinta, yaanyada, basasha, bocorka, qaraha, cambaha, liinta iyo dalagyo kale ayaana loo iibgeeyaa suuqyada waaweyn ee magaalooyinka Soomaaliya. Xitaa gobollada aanan webiyadu marin ayaa loo iibgeeyaa khudaarta ka soo go'da beeraha ay tacabka iyo muruqa geliyaan beelaha Jareerweyne. Tani waa tacabka iyo dadaalka qabiilooyinka muruqmaalka ah ee beelaha Jareerweyne, kuwaasi oo aanan ka harin hawsha beeridda xitaa marka xaaladuhu ay adkaanayaan. Haddaba gobollada wax soo saarka ugu badan beelaha Jareerweynena ay lafdhabarka u yihiin waxaa ka mid Jubbada Hoose oo ah hooyga dalagyada ugu badan, halkaas oo webiga Jubba uu si joogto ah biyuhu u keeno, isla markaana waxa ayna si tarab taraba u soo saartaa maalin walba, bil walba iyo sannad walba dalagyo kala duwan oo ay ku tiirsan yihiin kumanaan qoys oo shacabka Soomaaliyeed ah. 2, Jubbada Dhexe waxa ay qayb weyn ka qaadataa soo saaridda dalagyada qalalan, galleyda, sisinta, si la mid ah cambaha, qaraha iyo liinta, waana gobol caan ku ah barwaaqada iyo wax soo saarka. Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe oo caan ku ah soo saaridda bariiska iyo khudaarta kala duwan, iyo Hiiraan oo xitaa iyada oo biyo yaraantu ay si weyn u aafayso iyo abaaraha weli soo saarta dalagyo muhiim ah. Gobolladan oo dhan waxa ay si wadajir u noqdaan meelaha ugu muhiimsan ee Soomaaliya ay ka hesho cunnooyinka maalinlaha ah. Tani waa sababta beelaha Jareerweyne loo yiraahdo waa lafdhabarka wax soo saarka dalka, waxa ayna na tusayaan in uu jiro dadaal dhulka weli miro ka dhalinaya, xitaa marka ay jiraan dagaallo qaraar, marka ay jiraan abaaro waaweyn, waxa ay weli soo saaraan suuqyada waaweyn ay u iibgeeyaan dalagyo kala duwan oo ay ku tiirsan tahay bulshooyinka Soomaaliyeed. Si barwaaqada dhulka loo ilaaliyo, waxa ay u baahan tahay taageero, waxa ay u baahan tahay nidaam waraabin oo casri ah, qorshe amni oo hubiya in beeralaydu si nabad u shaqeeyaan iyo in suuqyadu ay si fudud wax ugu soo iibgeeyaan. Marka taasi dhacdo, wax soo saarka ayaa labalaabmi kara, nolosha beeralayda ayaa hagaagi karta, dalka oo dhan ayaa barwaaqo sooran cagaha la geli kara. Beelaha Jareerweyne waxa ayna barayaan cashar muhiim ah in dadaalka, muruqa iyo dhulka lagu ilaalin karo nolol iyo barwaaqo. Maanta waxa aynu weli haynaa kaalinta koowaad ee wax soo saarka beeraha ee Soomaaliya.
Maalin kasta waxa aynu siinaa khudaar iyo cunto. Waxa aynu hubiyaan in suuqyada waaweyn ee gobollada dalka aysan marnaba faaruq noqon. Haddii aan maanta maalgashanno, beri waxa aan dhaxalsiin doonnaa carruurteenna dhul cagaaran oo miro dhal ah, isla markaana miro badan soo saara iyo nolol aad u qurux badan. Barwaaqadu waa halkan, waxaana gacanteenna ku jirta dadaal iyo awood wax soo saareed. Waana inaannu ilaalinaa nolosha iyo si la mida geedi socodka barwaaqada iyo in aynu kaalinta koowaad u nahay bulshooyinka Soomaaliyeed. Ilaa iyo dhammaadka haddii aad nala soo gaartay, sharaf ayay inoo tahay. Laagsaar muuqaalkan oo la wadaag saaxiibadaada kale oo share dheh. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran halkan. Sidaas iyo nabadgelyo.